Kaxay iska daaqa waa intee xubnoodo xaddigooday sheeg. Intee caana xooxale.
Mooye.
Intee hilib xardhooshili.
Manaqa.
Intee xinif bukaan qaba, intee xinif bukaan qaba.
Maanta waxaynu ku sugannahay Garacad, gaar ahaan waxaynu joognaa maxjarka weyn ee magaalada Garacad. Dabcan maxjarkan horey aad marar badan u aragteen, laakiin maanta waxaynu idin tusaynaa meelaha ay maraysa howshiisu. Halkan aan hadda ku jiro waa xeryaha laga diyaariyey maxjarka Garacad. Dabcan xeryahan waxaa loogu talagalay xoolaha aynu dhaqanno meelihii lagu xarayn lahaa weye. Marka maxjarka la keeno, xeryihii ayaa la diyaariyey. Xeryaha hadda la diyaarshay ee maxjarkan oo loogu talagalay in xoolaha lagu xareeyo waa 21 xero oo noocan u diyaarsan. Xero walba waxaa dhinac socda waastadii biyaha ahayd ee loogu talagalay inay xooluhu ka cabaan, iyo weliba harkii kore oo hadda la saaraya. Birahan arkaysaan ayaa waxaa la saaraya har kore ee xoolahu ay harsanayaan. Dhinacaana waxaa looga qabanaya waastadii biyaha. Dhismihii xeryaha ayaa dhammaaday haddeer, waastooyinkii iyo dadkii ayaana hadda lagu howlan yahay oo la bilaabayaa. Marka taa waxay ku tusinaysaa maxjarku in hawshiisu ay meel gebagaba ah marayso, mar haddii intii kale la diyaariyey, waastooyinkii iyo dadkii xeryaha keliya u dhiman yihiin. 21 xero oo xeradiiba ay tahay 50 lagu dhuftay 50 ayaa laga diyaariyey. Dabcan 50 lagu dhuftay 50 waa garan kartaan inta ay tahay cabir ahaan. Marka 21 xero oo xeradiiba tahay 50 50 ayaa laga dhisay. Waastooyinkii biyaha iyo tuubooyinkii xero walba biyaha geyn lahaa, harkii la saari lahaa oo ay harsan lahaayeen xoolaha ayaa maaragtay iyadana la wadaa hawsheedii. Meeshaas ayay maraysaa. Maantana waxaynu gorowsannay inaynu idin tusno, maadaama aad la socoteen bilowgiisii iyo meel dhexa meesha uu marayay, haddana meesha uu marayay oo gebagabada inaan idinla socodsiino ayaan maanta usoo booqanay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin akhyaari meel kastoo aad joogtaan. Magaalada Garacad waxaa ka socda mashaariic aada u waaweyn oo waxtar iyo kobac dhaqaalaba u leh dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dekeda weyn ee magaalada Garacad oo dabcan hadda waxna ka degaan waxna ka dhoofaan, isla markaasna qayb ka mid ay dhismo ka socdo. Waxaa sidoo kaleeto socda dhismaha jidadka, maadaama deegaankan uusan jido hore lahayn, sidii loo hagaajin lahaa jidadkeeda dhismaheeda ayaa socda. Sidoo kaleeto kaydadkii waaweynaa ee alaabta la dhigan lahaa ayaa laga dhisaa. Kanina wuxuu ka mid yahay aan hadda joogno ah maxjarka magaalada Garacad, mashaariicda ugu waaweyn ee magaalada ka socota. Marka waa deegaan dhismo badan iyo horumar badan oo ka socdo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanna doorkiina ka noqda horumarka dalka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.